Malyan xitaa waa isdhakine, wallahi alcadiim, ninaysan bila askeersa kula hadlin. Naamu telefoon baa soo galay. Wasdhakine anima walaal waqtigayga kuma dhuminaysid bilaa kharash. Absolute inte.
Ma maqlatiin?
Haa.
Haa. Okay. Fiiriya marka. Wallahi ninka si kasta oo u rabtid haddaadan rabin lacag kasta ku sii xaaray kula noqonay. Kan kale maxaa la dhahaayo, nimanka Soomaalida, wiilasha Soomaalida inta badan marka runta laga sheego waa wiilal inta badan daanyeero eh, mafaham, daanyeero fiican waaye markay naagta rabaan waaye, mafahmi?
Sax.
Laakiin wiilasha iyagana waxaa ku dhacda inta badan naagtan intaas daanyeer usoo ahay, hadhowti eego mataqaan wuu ku boodaya, lacagtana intay ka dhamaato oo daanyeer u noqdo oo dhibaato u geysato ee mid kale ee raacaya, mafaham?
Okay, saas ay u baqayaan. Fiiri, aniga fiiri, ninka malyuun ifahan, malyuun ifahan, anuu nin kasta haddaa iska sheekaysanayo boqolaal aan waqti ku dhumin karaa baa jira. Malyuun, pointiga inaa fahantid arag.
Waqti dhumis lama baahna dee, waqti dhumis lama baahna.
Ana haddaa u baahanahay qof inaan waqti ku dhumiyo, boqolaal aan waqti ku dhumin kara baa jira oo aan iskarsa xitaa kula hadli karo. Laakiin waxaan rabaa, mataqaanaa, waxaan ku yidhi qofka waa iska helna, soo maaha? Waa isjeclaanay, guur iyo waxaas baa ka wada hadlaynaa, mustaqbal baa ka wada hadlaynaa, diyaargarow baa gelaynaa. Laakiin diyaargarowga intaa ku jirno waa inaa aniga waxun kugula joogo. Without diyaargarowga xitaa intaa ku jirno waa inaa waxun kugula joogo. Aniga waqti ma igu dhuminaysid, no way, ma kaa yeelayo. Waxaan rabaa, okay, xilliga diyaargarowga ku jirna at least waa inaa waxun shidaal waa inaa igu shubtid aan ku dhaqaaqo.
Way sameeyaan wiilasha inta badan, ma sameeyaan? Ma arkin adiga qofkaas eh?
Ya.
Ku dhaqaalaysanaya, qofku dhaqaalaysanaya ma arkin?
Yes, yaa kamida kuwaas hal iyo laba.
Naag laakiin naagaan ku sheegaa, naag waa isku bilid Xaliimo Calooley marka runta laga hadlo.
Ha ahaato, waxba igama gelin.
Xaliimo Calooley.
Aniga day fiiri, malyuun waxaa dhihi karaa markay fiiri, markaa subra dhihi kara, mataqaanaa, waa marka anigu khiyaano badanahay.
Fiiri, anaa kamida, anaa kamida dhegeyso.
Til example, dabshidoo kale, hadda mid halkaan iga daawanayo kale baa been u sheegi karaa. Ma rabo inaa been u sheego, ma rabo inaa been u sheego, ma rabo. So waxaa rabaa inaa realityga kala dhaadhaco. Waxaa ku leeyahay, saaxiib macaan, ma diyaar baa tahaa? Diyaar ba aha. Shidaalkaa kugula sheekayn lahaa aan kaa helo.
Ee adiga maalinta ninaa hadda barato oo hadda la kuxiisanaya ma shidaal aan kaa hela leedahay adiga?
Ah, yes, without shidaal saaxiib ma dhaqaaqay. Shidaal waa inay igu shubtid. Waxaa ku dhaqaaqo anu beenta ma aqaan dee.
Ee adigu khiyaanooley ma ahana, ninkan guurka ma rabtid miyaa, mustaqbalka ma rabtid?
No. Khiyaanoley ma ahi, ma khiyaamayo, because waaba qofka u sheeg. Waxaa ku yidhi, saaxiib, diyaar ba ku aadna, diyaar may tahaa? Xilligaa xilligaa waa isguursanaynaa, xilligaa xilligaa waa isku imaanaa, xilligaa xilligaa waa is arkaynaa. Waxaasoo dhan waa helaysaa, soo maahan? Shidaal ba u baahan aan ku dhaqaaqo. I need shidaal.
Fiiriye,
Without shidaal wallahi inaan hal hadal oo kugu darsanayn, waayo hadalkii ugu khasaaranaa nin maanta dhan mid baro, mid ka tag, mid baro, mid ka tag, mid baro, no.
Salma, dhegeyso. Salmo, men Salmo, duubihover inta farooga qofka inaa adiga lacagta weydiisan maaha, ninka inaa lacag ugu dirto.
Ma weydiinayo. Haddaa ka arki waayaa ku yidhi, waa weydiinaa? No way, ma weydiinayo, waa ka arkayaa. Saaxiib macaan, hadduu isgaran waayo, khalaas, bye.
Okay, kan markuu isgaran waayo, kan kale haddana ma isgaran weynaa, kan kale ma isgaran.
Haa, midkaas garta, midkaas gartaa, laakiin midkaas waa inuu yahay mid aan ma raba inaa xoolihiisa qaato without rabitaan la'aan. Rabitaan waa inuu jiro. Marka xoolihiisa rabo waa in rabitaan jiro. Maxaan ku falayaa inaan rabin xoolihiisa?
Okay, hadda dhegeyso, midaan kuu sheegaa.
Ha.
Aniga Malyuun eh horta Xaliimo Calooley waa wadanahay, laakiin waa kala duwannahay. Xaliimo, ma fahmi, waa kala duwannahay. Xaliimo Calooley waxaa jirta ninka hadda haddee barato isla hadda lacag uga baahan. Xaliimo Calooley waxaa jirta ninka markay barato ee xiriir xiriir dhaba markay samaystaan.
Weliba intaa kuwantii kula dagaalamay kulaha shidaal beel guri baa qabyo iga ah idaa.
Xaliimo Calooley waxaa jirta ninka markay muddo xiriir yeeshaan kabacdi weerarayso. Xaliimo Calooley waxaa jirto iskala weyn inay ninka lacag weydiiso ee mataqaanaa ee wax inay ka rabto xataa dareensiiso. Aniga Xaliimo Calooleydasaa ku jira, weligay nin ma weydiinin waxa lacaga u baahan ama caawinaada u baahan nolosheyda inta adduunka soo jooga nin ma dhihin.
Sax.
Kaaga daranaya Salmoy, kaaga darana 80% nimanka aniga aan soo wada hadlay ama dadka oo shukaansiga badan nimihi, 80% dad waxay ahaayeen ayaga diyaarsan oo ayaga u diyaarsan oo anigoon waxba weydiin. Aniga xataa gaajo hadday ihayso ma dareensiinayo, wax kasta oo u baahanahay ma dareensiinayo.
Okay.
Asagiyaa noqonayo qof oo reer magaale ah ama ma fahantay?
Anuu nin kasta waxaa ka fiiriyaa, mataqaan, aniga nin kasta horta moogtahay haddaa ma garanaysaa bilowgii hore hadduu kuu saxnaa, moogtahay nin kasta bilowgiisa inuu kuu saxnaanaya ba u malaynaysaa. Ani wallahi alcadi been kuma sheegayo, imisaa diyaar ahay u sheeg. Bilowgayga hore markii aan guursanayo, kow guurkaygii kore hore, wallahi bilow saxa bu ii noqda, ma fahantaa? Wiilka aa isguursanay waxaa ku yidhaahday Afrikaa joognaa, Nairobi joognaa, wuu i dhaqaalayn jira, annagoo isguursan buu i dhaqaalayn jira, wax walba isiin jira.
Wiilasha Soomaalida u badan laakiin saas way sameeyaan intooda
So waxa u qabaa nin kasta saas baa ka fiiriyaa. Haddaa ka waayo waa ka tegayaa. Waxaa ku dhaha balaaya wax ku bartay, lacag ku bartay, iimaanka mararka qaarka isagaa mudood u qabsadaaba hee.
May, intaan isla gaarinba taas haddii ka waran ninka uu ku dhaho, "Salma miyaa baayo, waa kaa helay, aniga waqti dhumis diyaar uma ihi, inaan waqti kaa dhumiyo, inaan been kuu sheego ma rabo, guurdoonaa ahay, wax alaale waxaa u baahantahay isku guursan laheena, noloshaadana diyaar waaye, waa isguursanaynaa," hadduu ku dhaha ka war?
Haa, ma isguursanaynaa? Waxaa soo wacdaa maalintu meherku dhacayo. Don't waste my time. Maalintu meherku dhacayo soo wac. Been haddana next day maalintii kugu qal haddana xalbibi waa ku jeclaa. Waxaas ma rabi, waxaa ma rabi, ma rabi. Waxaa rabaa, are you ready for gift?
Waxaa ka aqbalin, aqbal ma lagu dhahooyo. Ninka maaha inuu waqtigaada maanta dhan dhumiyo, adiga ku xiranta taas in ninka 90-ka uu telefoonka kugula jiro, haddaa dhuusto, haddaa xaaqo, haddaa qof la kulanto, haddaa
Waxaasay rabaan de nimanka Soomaali, ma rabo waxaa.
Marabaan, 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 wallaahi wiilal
Wallahi bilaa way rabaan.
Ninka mustaqbalka kaale waxaas ma rabiyo oo saxda kuu rabo.
Naya, waxay rabaan, anaa kuu sheeg, waxay rabaan malyuun deeda aan mid iskala kaa sheekaysa, "Selma waa ku jeclahay, waa ka helay." The next day waxaa is leedahay qofka maxaa kasoo socda, bal waxun arag waxaa isbedel ah. Haddana the next day haddaa ugu tagto, "Selma waa ku jeclahay, Selma waa ku jeclahay," soo dhaaf.
Hadda ani dabeecadeeda ku sheegaya, ani aan leeyahay, aniga Milyuune, aniga nin markaan shukaansanaayo dabeecad ahaan uma lihi naagaha mar walba teleefonka loogu jiro oo mar walba maxaanow.
Amba ma ogoli taa, ma ogoli.
Saasay tahay, adiga waa kaa duwanahay, macnaha dabeecadda waxaa ka hadlaysid iyo aniga waa kala duwanahay.
Haye.
Ani ugama qofkii aniga yaaba dabeecadeyda waxay tahay ninkan inuusan waqti iga dhumin, uusan nolosheyda carqalad ku noqonin, waqtigeyga carqalad ku noqonin, hurdadeyda carqalad ku noqonin, diyaar.
Keelitaanka kadib waa inuu shidaal badan baxo. Markaa shidaalka markuu baxo guurka.
Bahal caadi walaa qofta.
Altii waa ka yaabiba. Shidaal fiiri, kahelitaan baa yimi, soo maaha? Dee shidaalkiina waa in meeshu taagnaado, shidaalku waa inuu ku dhex jira. Anaa waxaa rabtaa ina af qalalan maanta dhan kugu sheekeeyo, af qalalan aan ku wada socono, af qalalan dhudhudhu. Waxaas ma rabi. Waxaas haddii waxaas ay jirto, no, I'm not ready abayo, gacan baa ka taaganaha.
Abaayo, aniga ninkaan rabo lacag ma weydiin kari, dhibkaas
Dhaqdhaq waa weydiinaya weli kaa raba weydiiya abayo nimanka hee.
Midaan rabo iyo midaanan rabinbo, nin aniga wax ma weydiisan kari intaana isguursanin, alheeg alle.
Aday kuu taalaa adiga, you are million, I am Selmo. Aday kuu taala, I don't care. Aduu maalin walba iska daldalan without reason. Abaa waa ku jeclahay, abaa ma jecesha. Maanta dambe fuck you naya, who are you? Maada ay taqaanaa dhaqdhaq badanaa
Waqti dalmi dadku miyii waqtiga dhan laga dili, laakiin
dee bas de bas hadaa waqti lagaa dilay, waqti xataa 10-ka daqiiqo waa waqti.
Ani inuu qofkii la hadlo horta waqti ku qaadanaya ama uu igala ama aan shukaasno, laakiin Aniga waxaan ka wadaa weligay nin ma dhihin.
Naga tag booho. Wala xuna cayuush ugu qorantay, waxay ku leeyahay bohol baa taa. Ayadaa bohol noqotay, dadka waxay u malaysaa qof kaste bini'aadanku wuxuu asagu yahay buu qofka ku tilmaamay. Hadduu tuug yahay, qof walba wuxuu qaba tuug. Hadday waxeeda bohol ka noqdeen sidii loo qodayay, waxay u qabtaa qof walba inuu bohol yahay. Anaga tag, iimaanka lagaa qaadiya, dhilay dhiladu dhasha. Haye, ku soco.
Marka waxaan ka wadaa qofka haddaan rabo iyo haddaan rabin before marriage aniga waa isla weynaan baa isla weynin baasa igu
Haa, waa isla weyntaha, waa isla weyntaha baayo. May, anigu Ma rabo inaan hadda wax badan sheeg sheego, laakiin aniga ninaan lacag aana isiinayn oo lacag aanan ka helayn, I don't want to waste my time.
Oo ninkaaga markaa isguursatiin, wax kasta uu leeyahay adaa le, lacag badanaa ka helaya, noloshuu kuu kala kicinaa, guriguu kuu gadi karaa, dahab badan kuu gadi karaa. Waa markaa isguursatiin, before marriage. Laakiin inaa qofka lacag le, interest lacag le.
Ana xataa waxaa la yaabaa, mataqaanaa, nimanka oo yacni Africa jooga iyo meelahaas, markuu dhaho "Salma, waa ku jecla, waa kaa hela," waxaa dhaha qof Africa jooga lacag miyuu haystaa? Aniga lacag baa interestigay, waa lacag with abay macanto ilma fiiri.
Waa kaala simanaa kaas Afrika jooga, lagama yaabo aniga inaan shukaanta ama guursado.
Waxaa dhahaa ninka adiga, "Where do you live?" Africa. Africa lacag miyaa taal? May. Waxaa ii sawirmaysaa qaaradii madoobeeda foosha xumayd. Iga tag, qof Africa jooga ma u baahniye. Where do you live? America. Waaba qoslaaba.
Waarta.
Qofka America jooga.
Maxaa karta? Nin wuxuu usoo rafaaday oo u uray oo u qabaysan waaye oo barafuun ku gudan waaye oo gaari dhabarka uga jaba, lafta dhiikada xaniyin ku noqday ee waxay tahay inuu qoota qoota ku cuntay, haadam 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 ku siiso.
Waxaan Africa waa ku dhiiqaysta.
Aniga Nimanka Maraykan jooga ma aaminay.
May, Africa ma jiro.
Nin Maraykanan jooga weliba taraagla ah hadduu dhaho, wallahi matag baa iga qabto nimanka taraaglada adduunka.
Maya tagaadhe waa kaahiyo. Marka mid shiid ah oo busaarada mid kastaaba "I love you" ku siin karaa, la jacayl ku siin karaa, laakiin at least haddii qof jacayl siinayo, qof taajir ha isiiyo.
May, mid waxaa helay ninaan aan taraagla ahayn hadda oo laakiin lacag kasta waa helay, way buuxaan ma
Aniga haddaa America joogto, you are my type, waa isoo wici kartaa, America jooga waa dhihi karaa, laakiin Africa haddaa joogtid, you are not my type. I like money. Runtaa kuu sheegaya. Midaada kale, maxaa 30-ka sano abaa singalnimo, maxaa 11 sano garoob u ahaa? Still waxaa raadinayaa mid waxaysta oo i dhaqan kara.
Ogow, America waxaa jooga niman uraayo oo labisanin oo taraag ku dhex haaro oo qabeesanin oo nolosha ka dhaca oo timihii ku baxeen oo TikTok live.
Dhuusada baraanki bay ahayd, hamoodinina dhuusada baraanki bay waxay leeyihiin ma dhuusayso. So, baraanki bay
Dhuusaysa kala ardadkaana waa la wada dhuusaayo gabadha ka kale haddii dadka dhanaa dhuusa dhuusa.
baraanki bay ahayd, waxaas baraanki bay ahayd, wax saxa
Salma, su'aalaan ku weydiinaya: ninkaaga ku qabo weligaa ma ku dhuustay?
may. Waa ilaahayow lixda laxaado hodanka ay qaba, may.
Wallaahi de ninka adiga ku qabo, micnaha ninka adiga markaas aad isku ogin oo ku qabo, ninkaaga weligaa kuma dhuusto?
Laakiin mid baa hadda bartay oo jeclahay oo Jarmalka jooga. Midkaas lacala haddaa is aragno, midkaasaa ku tijaabinaya anoo ag fadhiya. Maxaa iga galay?
Jarmal abaanin Jarmal jooga amuu ku dilaa naagihii dilaanee qalaanay.
Sweden maasaa igu taaban karaa? Sweden ma igu dilayaa Sweden?
Beenkay waa Jarmal gabadha agteeda diga, xitaa nin Jarmal jooga guursa, wiil fiican oo
Lacala kaas baa ku tijaabinaya, bal wuxuu idhaho reaction ku bixiyo.
marka is guursatiin.
Xataa haddaan la sheekaysanaya waa ku agdhuusaya, waa caadi. Reaction ku bixiyaa fiirinaya inuu idhaho inuu yacni.
Salma, ninkaaga hore oo gabadhnimadaada ku guursaday adiga oo gabadhaada u soo dhashay,
Maya, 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 kaas kaa maya, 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 xataa kaas yacni waa ka haddaba hadda xitaa isoo wacaa ka xishoodaa.
mimidka aadan dad liisku dara. Fiiri, waxaan ka wadaa dad liisku dara ma ahayd, dad calab isku dad
Maya, maya, na maya, maya, anagoo jacayl iyo romantic jiraynaa wax iska dhalnaa.
Dad jecel ahaydeen micnaha ma hor.
Acuudi, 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 calafkaana kala kaxeeye bas.
Okay, weligaa maku agdhustay?
May, wallahi alcadiim waa ka baqa.
Okay, weligaa ma dhahda xaaray ahay macaane, xaaray ahay, xaaray
May, waxaas kuma dhaho, waa ka baqaa. Sida waxaa la qof waa ka baqaa.
kaadi ahay xitaa ma dhah?
Hadda xitaa walaa markuu ila hadlo, yacni saacaddaanaa ka cabsadaa markuu ila hadlayo.
Fiirhe, laakiin ninka saacadan waa kala tagteen, ma dhihi kartid oo naftaada ma ogolaan, laakiin marka isqabteen oo nooleedeen, macnaha isjecleedana ka wadaa oo
May de yani waxa ma kula ma se waxaas may, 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 may. Adigu weligaa maku agdhuusta marka noo sheeg.
Sug marka hadda haddaa lacala guursato, laakiin hadda uu ku balansan yahay ninka Jarmal jooga inaa ku agdhuusto, maho balanta balanaya hataa qalbigaaga.
Ha, may, may, xilliga shukaansigaa ku agtijaabinaya, bal wuxuu dhaho reaction ku bixiyo. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, adigu sinmaliyum ku agdhuusta noo sheeg marka. Naaga waaweyn bilaa dhaqana hee.
Astaghfirullah. Maya, aniga hadda markaa runta ku sheego.
Horta intaani soo guursataa, sug, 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 sug. Laba abgaale soo maaha?
Haa, laakiin waxaan ka hadlayaa qofkaa isjeceshihiin, qofku qaba bis kama hadlaya, nin kasta wuu ku qabi karaa, ma fahanti? Laakiin qofkaa jeceshaa adiga ood la nooshaa markaas ninkaaga ku aho ood isqabtiin waayo waxaa ku weydiinaya oo isjeceshihiin yaa.
Maaha qabitaan bis.
Okay, aniga qofka aniga ninka aan aniga soo guursaday, ninaa isjecelnahay, isfahansannahay, iskafta naqaan. Hadda xitaa hadda haddaa la hadlo, walaa waxa ula hadlaa sidii markii kow isshukansanaynay baa ula sheekaystaa.
Okay, adinkoo dheedheelaysiin oo kabtamaysiin oo faraq ciyaaraysiin oo iska baashaalaysiin, Allah macaan caloosha liigaa musqushaa galaa waa soo xaaraa, ma dhahdo?
May, waxa kulama saqajaamo. I don't know waxa ma kula saqajaamo.
Kaadi ahayd soo kaadinaa isug ma dhahdo? Weli ma dhihin?
May.
Waa qabaysanaa laakiin isug waa qabayskaa soo dhamisana, ma dhahdo?
De caadi, de Claude waa qof oo de inaa qubaysanaysid dee waa soo qubaysanaya waa dhihi karaa de Claude. Waa qubaysanaya, waa caadi, laakiin waxyaabaha kale
Laakiin midaan kuu sheegaa Salma.
wuu iga burji sarreeyaa hee.
Ninkaaga aa isqabtiin iska daa ninaa isjeceshiin, aniga taas gooni ii tahay taas jecelka, laakiin normally labada qofka nolosha ka dhexeyso oo Ilaahay calaf iskugu daray oo isqabaan, wax badan oo waxaa jiro dadka kale aan dhex marin oo ayaga dhex maro. Ninkaaga dhuuso aa ku ag dhuustay adiga oo ku qabatay iska daayay, dharka dhana inta iska dhigto sulluq iska dhigta adoo qaawanoo naasitaa taaganoo kuta dheer baa saas u leedahay.
Haddana saasoo ay tahay, walaa waxyaabaha kala xishoonaysid baa jirtaa.
Ha, marka inaa ninkaaga dhahdo alla caloosha ligaha musqushaan galayaa adhow warka badiga jooji haddaa soo xaaray inaad dhahdo waa wax iska easy haddaa qofkaas qof adiga aan
Naag baa waxay soo qodhay nin 30 dhaafay ama garoob ah iskale.
Waxaa jirto, fiiri Salmoy,
Ilaahay
naagta moogtahay marka ay foolanayso oo dhakhtarka la geynayo wadamada horumar Soomaaliya ma aqaan haddii hadda noqoto, waa arkaa isbitaalka gabadha kula jiro, laakiin ninkaaga markuu cunuga kaa soo baxaayo oo baasi kala jiidmayso oo cunuga soo baxaayo, ma ogtahay inuu ku arkaayo, ma ogtahay?
hee. Laakiin runtaa kuu sheegayaa, taas waa ka duwanaha, taas waa ka duwana. Aniga lacalos hadda waddan horumar ma joogo.
Ha.
Waddan horumarsa ma joogo bile diaspora, sax?
Ha.
Aniga markaan dhalayo waxaa leeyahay, bo macaanow, snälla kan du stanna där, snälla, tack så mycket. Ma rabo, ma rabo.
Taas ka hor.
Si kasta aa isku jecelnahay, si kasta aa isku fahansanahay, ma rabo inuu ii yimaado.
Ee micnaha ninkaaga waaye adiga ku qabay oo isjecleen.
Ma rabo anoo dhalayo inuu i arko.
Waxaa diiday miya inuu waxaan ka naxo oo isiraayaa meesha
Haa, ma rabo total inuu i arko anoo dhalay oo kala imaaday. Ilaah hadduu i kala keena hay arko, laakiin wallaahi alcadiim, si kasta haddaa isku jeclahay, si kasta ugu kalsoonahay, boo banaankaa joog baa leeyahaa, khayr Allah ku siiyo. Wallaahi alcadiim, ma rabo inuu i arko.
Hal su'aalan ku weydiinaa, hal su'aal. Markay sheekada oo salaadaha sunnada marka la dukanayo, salaadaha sunnada markaad dukanaysiin ninkaaga oo isku xiranaysiin, qaabab waxaa jiro badan oo mataqaa markii la foolanayo camal ee adiga ka duwan qaabkaas. Ninkaaga markaas hadduu ku aragyo ma ogoshahay mise ma ogolid? Waxaa arkaa albaabka qolka mugdi.
May, ma rabo inuu i arko anoo waxaas ma rabo, totally ma rabo. Ama haddii lay qalaya, haa.
Qalowga waa qaabka qoor koro waaye, laakiin waxaan ka wadaa salaada sunnada ma fahantaada marka la dukanayo?
Haa, laakiin haddii lay qalay sunnada waa haddii lay qalayo waa ogolaha, waa caadi.
Salaadaha sunnada marka la dukanayo ninkaaga jirkaaga dhan ma arkaa? Qeybaha dhan jirkaaga ka kooban yahay, qeybaha weliba ugu muhiimsan mase xaas loo arkaa?
Marka lay qalayaa.
Marka salaadaha sunnaha aad dukanaysiin adiga ninkaaga oo salaadaha
Qasab, waa is wada arkaynaa, waa is wada arkaynaa. See uu ninkayga isaga qariyaa?
jirkaaga dhan ma arkaa ninkaaga? Ma jirkaaga dhan ma arkaa mase meelo qaar kamid lagu arkaa jirkaaga dhan ninkaaga?
Kulliga waa inuu wada arko, maxaa u qarqarinayaa?
Markaa foolanaysa marka maxaa u diidaya inuu aragay ila markaan kaloo salaada sunnaha arag.
Ma rabo anoo waxaa diidayaaba inuu waxaasba iga arko anoo ilmahayga soo socda iyo waxaas iyo inuu iga fiirfiiriyo ma rabo total, wallahi alcadiim, I swear to God, ma rabo.
Laakiin marka caadiga salaada dukanaysiin inuu ku fiiriyo ku aragiyo caadi waayo.
Haa, marka hay arko, suu raba hay arko.
Taas waa fogaatay.
Waxaaba diidanaya inuu arkaba asagoo dhalaya. Dhakhaatiirtu hay aragto, nersisku hay arko, bahalka hay arko. Naagna ima raacayso, asna ilama gelayo totally. Qof i raacaya malaha, xataa gabadhayda ilama gelayso. Aniga iyo dhakhtarka iyo nersiska bas i caawinaya.
Okay. Fiiri, Salmacdee, waxaan ku weydiinaa ishaag Bisle iyo adiga arrintiin intee ku dambeysay?
Ya.
Bisle iyo adiga arrintiin intee ku dambeysay?
Ani bisa.